Guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa si rasmi ah u soo saaray war-saxaafadeed uu ku caddeynayo muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo ilaaliyo habraacyada dastuuriga ah ee la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga, Burhaan Aadan Cumar, ayaa sheegay in guddiga uu gudanayo waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ku aadan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, isaga oo xusay in tallaabo kasta oo la xidhiirta wax ka beddelka dastuurka ay tahay in lagu saleeyo nidaamka iyo qodobada sida cad u qeexaya ee dastuurka dalka. Guddiga wuxuu hoosta ka xadhiiqay in aan la aqbali doonin tallaabo kasta oo ka baxsan habraacyada sharciyadeed, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in hay'adaha dowladda, gaar ahaan golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ay si buuxda u ixtiraamaan qodobada dastuuriga ah ee quseeya arrimaha wax ka beddelka dastuurka. War-saxaafadeedka ay soo saareen guddiga ayaa sidoo kale si gaar ah u tilmaamay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qodobka 19aad, qodobka 81aad iyo qodobka 17aad ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo qeexaya habraacyada iyo waajibaadka hay'adaha dowladda. Guddiga wuxuu xusay in ku xadgudubka qodobadan uu horseedi karo cawaaqib sharci iyo mid siyaasadeed oo culus. Sidoo kale, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka ayaa ka digay in isku day kasta oo lagu sameynayo wax ka beddelka dastuurka si aan waafaqsaneyn nidaamka sharciga ah, iyadoo carabka ku adkeeyay guddiga in ay si dhow ula socon doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo la xidhiidha arrimaha dastuurka, ayna qaadi doonaan tallaabooyin ku habboon haddii loo baahdo. Guddigu wuxuu intaasi ku daray inuu sii wadi doono dadaalada lagu dardargelinayo dhammaystirka dib u eegista dastuurka, isagoo ku baaqay wada shaqayn buuxda oo dhexmarta hay'adaha dowladda, khubarada iyo bulshada Soomaaliyeed si loo helo dastuur dhammaystiran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu dambeyntii, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ay khusayso in ay dhowraan dastuurka dalka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xoojinta dowladnimada iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed.